Guddiga iyo culimada gacanta ku haya masjidka Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Jowhar ayaa waxay baaq u direen ummadda Islaamka meel walba ay dunida ka joogaan si ay uga qayb qaataan dhismaha masjidka Cusmaan bin Cafaan oo hakad ku yimid. Khidmeeyaha masjidka Cusmaan bin Cafaan Muxdiin Cabdulciyo iyo qaar ka mid ah culimada masjidka oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska masjidka ayaa sheegay inay dhismaha masjidka hakad ku yimid una baahan yahay in gacan weyn laga geysto sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha masjidka Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Jowhar.
Maanta waxaan yaboohaynaa qaybtii wejigii saddexaad oo masjidka Cusmaan bin Cafaan. Alxamdulilah, qaybtii hoose waa ka soo baxnay, tiirarkii waa shubnay, salootadiina waa shubnay. Baahida hadda meeshaasoo masaajid ku istaagay waxba looma haayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan wax ka sugaynaa iyo muxsiniinta meel kasta ay joogaan oo Soomaaliyeed. Waxaa hadda noo daran fayskan hadda soo socdo bulukeetigii oo halkii bulukeeti $1 yahay. Waxaa noo daran bacaad, waxaa noo daran shamiito, waxaa noo daran quluteenka. Quluteenkoo dhan wuxuu qaadanaa $1500, macal tubooyinkii, macal dhismihii iyo musqulihii iyo weysaqaadkii oo dhan waa $1500. Laakiin fayska kale oon rabna waxay tahay bulukeetiga iyo bacaadka iyo shamiitada. Muxsiniinta meel kasta ay joogaan intii kasoo qayb gashay jasadooda janno Allah ka dhigo, waalidiintooda dembigooda Allah dhaafo.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebla oo dheelmiyey addoonkiisa Nabi Moxamed loo jeeda calayhi salaatu wasalaam, Masjid Xaraam oo dheelmidka ka bilaabay, wuxuuna ku ekaaday ila Masjid Alaqsa, Masjid Alaqsa oo maanta Madiina ay haystaan Yahuudda. Ilaahay subxana wa tacaala gacanta hore kasoo bixiyaano. Waa masjidka Ilaahay subxana wa tacaala hareeradiisa barakeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu masjid barakaysan ka dhigay. Marka nabiga sal Allahu alay wasalam sababta loo dheelmiyey waxay ahaaday in Ilaahay subxaana wa tacaala salaad kusoo farad yeelo ugu muhiimsaneeday, cajaa'ib badanna lasoo tusay, salaadiyo ahmiyada ugu weyn leh diintan ahmiyad weyn ku leh waxaa lagu og waa masjid. Nabiga calayhi salatu wasalaam masjidka laga dheelmiyey iyo masjidka loo dheelmiyey hadda ilaa alaanadan waxay kamid yihiin masaajidda ugu waaweyn oo loo safri karo, cibaado loogu safri karo. Markasaa darteed masaajiddu ahmiyad waaweyn ay leeyihiin, aan ka qayb qaadano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka markuu ka hijroodo Madiine aaday, wuxuu ka bilaabay shaqadii ugu horreysa masjid uu ka bilaabo. La masjidun usisa cala taqwa, masjidka Ilaahay subxana wa tacaala dhahay oo Masjid Quba loo yaqaano uu dhisay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Wuxuu ku xijiyey masjidu Nabi oo nabiga sal ly slam oo uu leeyahay oo isagu ku duugan yahay hareeradiisa, oo haddana lagu cibaadaysto, oo ka mid a masaajidka saddexaad oo adduunka ugu weyn ama Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhigay mid fadli badan. Idan marka ahmiyada masaajiddaas ay leedahay waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ku sharfay dadka muuminiinta oo Ilaahay u dhahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Kaliya waxaa camiro oo ku koobantaha camiraadda masaajidda dadka muuminiinta ah Allah subxana wa tacala rumaysan yowma alqiyaamo, oo ahlu salaad, ahlu zaka ah, oo Ilaahay moogay cid kale aan ka baqin.
Meeshii joogta Allah idinku xafido, maganta Allah idin geliyo, misbaaxdii adduunyatii aakhira Allah idinka dhigo. Intii masjidka uu oraday iyo intii jecelba Jannatulfirdows alaclaa sidkooda Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa owlaadiina baari Allah ka dhigo.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.